Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaahi waa gabar, iyaduna waxay ka cabanaysaa, waxay leedahay: Sheikhuna alfaadil, ninkaygu waa nin lacag la, ayay tiri, shaqo fiicanna ka shaqaysta, waxna bartay. Halkan ayaan ku wada nool nahay, awlaad ayaa Ilaahay nagu irsaaqay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Lacagta uu helo oo dhan Afrika ayuu u diraa, dadkooda ayuu u diraa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Anigu dadkayga waxaan idhi yaan lacag loo dirin, waxaanan xogogaal u ahay, ayay leedahay, in dadkayga iyo kuwiisuba aanay lacag u baahnayn. Ilmaha halkan aan ku haysano mustaqbal ayay u baahan yihiin, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waxaan ka codsaday inuu guri noo gado, laakiin taa uma jeedo. Guriga dhis, baabuur gad oo lacag dir oo business sameeyey, laakiin mar walba xawaaladaha ayaa la taagan yahay, isaguna wuu diraa, ayay tiri. Habeenkii markuu gurigiisa yimaado waxa aan arkaa mobilkiisa oo masajyo badan soo diraya oo la leeyahay hebel iyo heblaayo lacagtii way heleen. Markii aan kala hadlay ee aan u sheegay in uu reerkan usoo jeesto, ee reerkan uu wakti geliyo, ee ilmihiisa uu ka fakaro, ee ilmihiisa uu mustaqbal u sameeyana, waxay jawaabtiisu noqotay: "Aniga hay xukumin ama waaba iga aamusaa," ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Aniguna waxaan ka fakarayaa ilmaha aan ku hayo guriga kirada ah, maadaama aabahood awoodo in guri loo gado ayaan arrintaa jeediyey. Dhegta jalaq looma siin oo waxa uu leeyahay, ayay tiri, aan ribo qaadano iyo payment. Aniguna waxaan u baqayaa, ayay leedahay, awlaadeyda in aan ribo ku koriyo. Dhinaca kale, sheikhuna alfaadil, waxay ka cabanaysaa isla arrintii aad ka hadlaysay hadda ay ahayd in aanu wakti siin ilmaha iyo iyada intaba. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Wayna ku dhegaysanayaan dhammaantood, sheikhuna alfaadil, su-aalaha aan maanta ku weydiinayo. Dadka wato oo dhan live ayay ama Facebook ugu jiraan ama telefoonka ayay kaa dhegaysanayaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Kelimadii u dambaysay, kelimadii ka horreysay haddayna jirin oo xagga ribada ah, waxaan rabay inaan dhaho nin wanaagsan baa ku qaba. Welina waan leeyahay, walow masalada ribada aan ka hadli doono. Gabadhaa waxaan leeyahay nin wanaagsan baa ku qaba ee Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ninka deeqsiga ah ee reerkii caawinaya, ee muslimiintii wax u taraya, ee dadkii Ifriqiya joogay ama Afrika joogay wax u taraya, maanta waxaa weeyaan runtii waa nin boqor ah wey. Gabadha haysatana waxaa waajib ku ah inay Ilaah ku shukrido oo weliba ay ku caawiso oo weliba ay ku gacan siiso wixii tala ah oo markaa carruurtu u baahan yihiin inay si goonaa ogala hadashaay waa wax wanaagsan weeye. Horta ninkaa waa nin wanaagsan baan leeyahay, waa nin qiimo badan baan leeyahay. Horta Ilaahay ku shukri subxaana wa tacaala. Waa taajir waana mutacalim, carruur baanu leenahay, lacagtooda wuxuu Afrika u diraa, ehelkiisu u diraa. Waxaan ogahay ehelkayga iyo ehelkiisaba inayna dhaqaalo u baahnayn ayaan ogahay, oo haddayna u baahnayn muxuu ugu dirayaa? Inay u baahan yihiin waan isleeyahay. Warkaaga kuma qanacsani, maya, warkaaga kuma qanacsani. Dadka Afrika jooga dhaqaale way u baahan yihiin, waalidkiibaa u baahan, cidda asaga waajibka kulabaa u baahan. Waa wax wanaagsane, ninkaa waa nin wanaagsane, bismillaahi dhe. Gabadhay, waxbaan kuu sheegi, sadaqadaas uu ninkaa bixinayo ayuu Ilaahay awlaaddaada kugu badbaadini. Ogow gabadhey, midhaheedana waanu aragnay, waa idiin sheegayaa, waana idinku celcelinayaa. Nacam, carruurtaada waxa badbaadin doona bacd Allaahi waa sadaqada uu ninkaagu bixinayo. Waan ku dhiirigelin lahaa cidda mudan ee masaakiinta ah, hadduu saa u gacan furan yahay, agoommada iyo mucawiqiinta iyo dadka mataqaanaa miyirka aadka u liita inuu ka warqabana aad bay u wanaagsan tahay, maadaama uu yahay nin taajira oo haddana gacan furan. Ama adi soo ma aha iyo carruurtaada, carruurtaadu waxa kuu barteen, carruurtaadu hadday wax kuu bartaan, ayagaa wax dhisan doona. Ilmahaga caqiidada bar oo tawxiidka bar oo maadiga, cilmi maadiga ah bar.
Ayaga ayaa dhisan doona guryo biidni illah tabaaraka wa tacaala. Amaa ninkaaga soo maaha, daah aakhare waxa u horumarsado, sadaqadana ha la baxo. Wabittaali fuqarada iyo masaakiinta iyo ehelka iyo qaraabada labada dhinacna ha caawiyo ee daaha ka hor istaagin. Ninka waxaan leeyahay, gabadha faham, lana fadhiiso, meesha ay ka hadlaysana si wanaagsan u eg. Carruurtaada inaad wax oga tagto ood wax u qabatana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Inaad ka tagta carruurtaadoo waxba haysanin oo fuqaro ah ayaa kaaga khayr badan carruurtaada ood ra'samaal aad u samaysay. Marka carruurtaadana ha hilmaamin, xaaskaagana ka warqab. Haddii Ilaahay dhaqaale ku siiye, xajka gee oo cumrada gee oo xaaskaaga caawi oo xaaskaaga waxaad u qaban karto oo cibaado iyo taaca oo diina oogu qaba ayaan ku dhihi lahaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin warka nuxurkiisu, gabadhay nin wanaagsan baa ku qabe, alxamdu lilah. Kelimada u dambaysa, kelimada u dambaysa, ribo ayuu ku tacaamulaa. Taasi waa khatar, taasi waa xaaraam. Qif, intii hore waan kugu ammaanay, nin wanaagsan baa tahay, laakiin markay mas'aladu arriba markay noqoto, Ilaahay baa dagaal kula jirtaa, Ilaahay baa dagaal la gashay. Waad u soo labisatay, waad u soo xaydxaydatay. Waa warku sida loo dhigay hadduu yahay wey. Saas daraaddeed ribada xoolahaaga way tirtiri. Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Xoolahaagu way tirtiri ribadu, way baabi'in, ajirna kama helaysid, reerkaagana waa kaaga dumi, carruurtaaduna way kaaga kharrimi oo way kaaga hallaabi. Qif, ku istaag halkaa. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waa dagaal Ilaahay baa iclaansanayoo leh, ninka riba cuna anigu dagaal igula jiraaye ha soo diyaar garoobo. Ma Ilaahay baa iska celin kartaa? Jooji. Warka sida loo dhigay hadduu yahay, ribada jooji. Taajir haddaad tahay, xalaasha ku dadaal, tijaaradaadana xalaal ka dhig. Amaa sida kale ehelka iyo qaraabada iyo masaakiinta, fuqarada iyo mucawiqiinta iyo carruurtaada iyo ehelkaagaba ha kala bakhayline, khayrkaa ku caawi. Gabadhana waxaan leeyahay, Ilaahay ku xamdi hadduu ku qabo nin sadaqo badan oo ehelka wax u taraya, carruurtiisu markii uu dhinto ee markuu duqoobaan u jeedaa, biidni illah, adiguna aad duqowdo, carruurtaada waxay noqonayaan dad sadaqo badan, adigana waxbay ku siinayaan, fuqaradana waxbay siin doonaan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا.